Anti wacna wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka telefishinka caalamiga ee Hilaac. Qodobadaasna waxaa ka mid ah: haweeney Soomaali ah ayaa u geeriyootay cudurka COVID-19, haweeneydaas oo ku nooleed magaalada Nairobi, dalka Kenya. Maraykanka ayaa qirtay duqeymaha uu ka fuliyo Soomaaliya in dad rayid ah ee waxyeelo ay ka soo gaartay. Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug, ayaa baaq u diray siyaasiyiinta haatan loolanka ka dhexeeyo ee Hirshabelle. Dad ku dhintay daadad ku soo rogmaday Qardho iyo faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxayo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo sheegay Soomaaliya inayn xilligan xamili karin COVID-19, aysan iska difaaci karin, loona baahan yahay beesha caalamka in ay garab siiso Soomaaliya. Warka oo idinkaga imaanaya telefishinka Hilaacna waa naga intaa. Wadna ku mahadsantiin la socodka ila jaanqaadka warkayaga.